بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، maanta oo khamiis ah oo bisha Muxaram ay tahay 27, 1441-dii, waxaan u ballansaneen kitaabka la yidhaahda Sifatu Nifaaq wanactu lmunaafiqiin lilxaafid Abi Nucaym Alasbahani raxmat ullaahi calayh. Kitaabkaasaan u ballansaneen oo imaamka uu leeyahay raxmat ullaahi calayh. Kitaabka intaanan guda gelin, bal wax yar laba muqadimo oo ka kooban aan wax yar ka taabta. Muqadimada koobaad, kitaabku wuxuu ku saabsan yahay nifaaqa iyo munaafiqiinta tilmaamahooda. Nifaaqa, ikhwaani, waa khuluq aada iyo aada damiim u ah, waa marad iyo jiro maaragtayay muhlik ah oo halaagta ciddii maaragtayay leh ay halaagta wey. Waana cudur qarsoon oo dadka ka qarsoon oo Allah jala wacalaa uu ogsoon yahay yaa wey. Allah jala wacalaa wuxuu caddeeyey kitaabkiisa, wuu caddeeyey xaaladooda munaafiqiinta, wuu caddeeyey, aad buuna u kashifay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara iyo keyrkeed oo suwarka madaniga ah wuu ku fadeexeeyey Allah jala wacalaa asraartooda iyo sirta ay qarsanayaan oo dhanna Allah jala wacalaa bannaankuu soo dhigay. Fii awali suurati Albaqara Allah jala wacalaa wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta khulaska ah yuu ku tilmaamay. Afar aayadood buuna Allah jala wacalaa ku tilmaamay mu'miniinta khulaska ah. Kadib gaalada yuu Allah jala wacalaa ka waramay, ayagana maaragtay laba aayadood yuu ku caddeeyey. Kadib Allah jala wacalaa munaafiqiinta oo sinfi saddexaad ah oo labadii daa'ifee hore midna aanan ahayn, laa mu'miniin aan ahayn walaa gaalo aanan ahayn, yuu Allah ka waramay jala wacala, oo munaafiqiin la yidhaahdo oo sinfi saddexaad ah. 13 aayadood buu suuratulbaqara awalkeeda Allah jala wacalaa uu kaga warramay. Xagga daahirka guud waxay waafaqsan yihiin mu'miniinta, xagga baatinka iyo qalbiga iyo laabtana waxay waafaqsan yihiin gaalada. Hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiinna waxaa weeye in dhiiggooda u ilaashamo, maalkooda uu u nabadgalo, muslimiinta dhexdooda inuu maalkooda u nabadgalo. Xaqiiqadana waxa weeye waa muminiin, waa gaalo, laysuu min almu'miniin wahum fi darki alasfali min annaar walciyaadu billah. Sinfiga asaga, ikhwaanii fillaah, sinfiga asagee ee munaafiqiinta la yidhaahda lam yakun macruufan qabla hijrati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min Makkata ila almadiina, muuna ahayn mid la yaqaana. Bal lam yakun macruufan qabla waqcati Beder, dhacdadii Beder intaynan dhicin wax la yaqaana ma aheen. Dhacdadii Beder markay dhacday kadib oo muslimiinta ay guuleysteen yuu sinfiga maaragtay dilaacay. Allah jala wacalaa waa ka waramay waana kashifay. Allah wuxuu yidhi: wamin annaasi man yaquulu aamana billah wabilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna ila anfusahum wama yashcuruun fii quluubihim maradu fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimu bima kanuu yakdibuun. Aayad kale fi suurati Albaqara Allah wuxuu ku yidhi: wamin annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu alkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad waida qiila lahu ittaqi allaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad.
Aayaadka iyo aayaadka la midka yuu Allah jala wacalaa ku fadeexeeyey, calaamaadkoodana uu ku cadeeyey jala wacala. Facalaa jamiici almuslimiin waxaan ooga digaynaa sinfiga asagee iyo dhaqankaas foosha xun ee nifaaqa ah yaan ooga digaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naftaanada iyo muslimiinta oo dhanba inuu ka badbaadiyo dhaqanka foosha xun iyo ictiqaadka faasidka, inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaynaa. Muqadimada kooban intaa haddaan oga soo baxa, muqadimada labaad, tarjamo yaroo kooban oo imaamka kitaabka leh uu leeyahay. Imaamka waxaa la yidhaahdaa magiciisa huwa alxaafid sheikhulislaam wey. Magaciisana waxaa la yidhahda Axmed ibni Cabdillaahi ibni Axmed ibni Isxaaq Alasbahani almacruuf. Wuxuu macruuf ku yahay Abu Nucaym Alasbahani buu macruuf ku yahay. Waa min ahli Faris asalkiisa halkaas weeye imaamka raxmatullaahi caleyh. Waxaa la dhalay taariikhda islaamka markay ahayd 336dii baa la dhalay imaamka raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ku barbaaray nashco aada u qiimo badan yuu ku barbaaray, bey-e aada u qiimo badanna waa ku barbaarayo. Maxaa bey-a cilmiya ayuu ku barbaaray. Aabihii oo Cabdullaahi ah nin wuxuu ahaa caalim ah oo muxadith ah oo raxaal oo maaragtay aada u qiimo badan fanniga xadiidka iyo funuunta oo dhanba. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna u diyaariyey ooga dhigay cilmiga inuu xumbaaro ayayna ka mid tahay. Wuxuu la kulmay imaamkan culamo ajile ah ayuu la kulmay oo cilmiga uu ka qaatay yaraantiisiba. Akthar min 40 caaliman baa noogu imaan doonaa risaaladan gudaheeda, ilan risaalada waxay leedahay sanad buu ku tabin doonaa imaamka raxmatullaahi caleyh. Shuyuukhdiisa, imaamka shuyuukhdiisa aad bay u badan yihiin, kitaabka gudihiisa ayna ku imaan doonaan, laakiin bal laba nin oo keliya oo macruufa bal aan ka tilmaama. Imaamka koowaad ee shuyuukhdiisa ka mid ah waa ninka la yidhaha Abisheekh. Abisheekh ninka magaca ku caanbaxay wey, saaxibu almusanafaat alcadiima kaa wey, waana ninka uu ku bilaabi doonaba xadiidka u horeeyo uu ku bilaaban doono. Ninka labaad waa imaam muxaqiq ah oo la yidhaha Sulaymaan ibni Axmed, saaxibu almacaajim wey, almucjam alkabiir walmucjam alawsat walmucjam alsagiir ninkii iska leh waa min shuyuukhi imaamkan, shuyuukhdiisa ayuu ka mid yahay. Kitaabka gudihiisuuna ku imaan doonaa, shuyuukhdiisa oo dhan ay ku imaan doonaan raxmatullaahi calayhim jamiica. Ardadiisa qaar ka mida haddii aan ayagana wax yar ka taabto khulaaso ahaan, min ashharihim waxaa weeye Alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullaahi caleyh, ragga ugu shuhursan buu ka mid yahay. Kadalika Abu Saciid Almalini, kadalika Hibatullah ibni Muxamed Ashiraazi, kadalika Axsan, maxaan rabaa, Xasan ibni Axmed Alxadaad. Raggaa oo dhan ardadiisa ayay ka mid yihiin iyo rag badanba. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay musanafaat aada u badan yuu leeyahay oo mashhuure ah oo mufiida ah oo laga faa'iideysta ayuu leeyahay imaamka raxmatullaahi caleyh. Musanafaadkiisa waxaa ka mid ah kitaabka leeyahay Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiyaa baa ka mid ah, una yaallaa maktabatu alimaam Shaafici. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Akhbaaru Asbahaan, kitaabka la yihahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Dalaa'il Nubuwa. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Sifatu Ljanna. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Macrifatu Asaxaaba. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Almustakhraj calaa Saxiixi Muslim. Waxaa ka mid ah risaaladan iyo kitaabkan aan hadda gacanta ku hayna een rabna inaan biidni illaahi caza wajal maalin kasta oo khamiisa inaan soo gudbino, la yidhaahda Sifatu Nifaaq wa Nactu Lmunaafiqiin la yidhaahda. Kutubta oo dhanna imaamka waa leeyahay iyo keyrkeedba. Culummada aad bay u ammaaneen raxmatullaahi calayhi imaamka. Alimaam Abu Nucaym martaba kabiira yuu gaaray xagga xifdiga iyo itqaanka, xataa ay culummadii u markhaati kaceen, kuwii wakhtigiisa ahaa iyo kuwii ka dambeeyeenba ay ammaaneen oo u markhaati kaceen. Ragga ammaanay ee u markhaati kacay waxaa ka mid ah alimaam Alxaafid Ibnu Casaakir baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah talmiidkiisa iyo ardaygiisa Alxaafid Alkhatiib Albaghdadi. Waxaa ka mid ah Ibn Aljawzi. Waxaa ka mid ah Assubki. Waxaa ka mid ah alimaam Ibn Kathiir. Waxaa ka mid ah alimaam Aldahabi raxmatullaahi calayhim iyo keyrkood oo culammadii ajilada ahaa baa imaamka u markhaati kacay, oogana markhaati kacay inuu yahay imaam jaliila inuu yahay. Alxaafid ardaygiisii Alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi: "Lam ara axada mithlahu fi lxifd", yani nin xifdiga kula mida aniga maba arag buu yidhi Ninkaas imaamkan Alxaafid Ibnu Mardaweyh isagana wuxuu yihi: kaana Abu Nucaym fii waqtihi marxuulan ilayhi walam yakun fii ufuqin min alaafaaqi asnada walaa axfada minhu. Abu Nucaym waktigiisii wuxuu ahaa nin loo soo rarto oo dalabatulcilmiga maarata ay u soo rartaan. Ma ahayn buu yidhi ufuqda, walam yakun fii ufuqi min alaafaaqi, jihooyinka oo dhan cid xagga sanadka kaga horeysa ma jirin, cid xagga xifdiga kaga horeysana ma jirin. Saasuu maaragtay asagana ku tilmaamay raxmatullaahi caleyh. Alimaam Adahabi asagana wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: kaana xaafidan mubarizan caali lisnaad raxala ilayhi alxufaadu kulluhum. Wuxuu ahaa buu yidhi nin xaafideh oo muuqdo oo sanadkiisu aad u sarreeyu ahaa, xufaadda oo dhan baa maarata u soo raran jiray oo u imaan jiray buu yidhi. Kadalika alimaam isagana oo u amaanay, waxaa kaloo amaanay imaamka la yidhaahda alimaam Xamzat Alcalawi. Imaamka la yidhaahda wuxuu yidhi: kaana asxaabu alxadiidi yaquuluuna baqiya Abu Nucaym 14 sana bilaa nadiirin walaa yuujadu sharqan walaa garban aclaa minhu isnaadan walaa axfada minh. Wuxuu yidhi asxaabu alxadiid oo dhan waxay lahaayeen Abu Nucaym 14 sanuu joogay, cid la mida asagoo aynan jirin, bilaa nadiir, oon la helaynin sharq, qorax ka soo baxya, qorax u dhac, midnaba cid kaga horeysa xagga sanadka oo ka xifdi badan aana la helaynin. Marka imaam sidaa ay culummadii ay u ammaaneen raxmatullaahi calayhim jamiica yaa weeye imaamka raxmatullaahi calayhi Abu Nucaym Alasbahani raxmatullaahi calayhim jamiica. Waxoogaa yar oo mu'aakhadaad ah yaa imaamka lagu haastaa. Mu'aakhadaadka bal wax yar aan ka taabanna. Imaamka waxaa lagu naqdiyey oo bacdu mucaasiriihi ay ku naqdiyeen dhowr arrin ay ka mid tahay annahu kaana ashcariyun fi lcaqiida. Wuxuu ahaa bay dhaheen annahu kaana, imaamku wuxuu ahaa ashcari xagga caqiidada, nin ashcariyuu ahaa bay dhaheen. Wuxuuna ahaa bay dhaheen nin suufi ah, nin suufi ah yuu ahaa bay dhaheen xagga kalena. Wuxuu kaleeto ay ku tilmaameen inuu alimaam Axmed Ibnu Xanbal uu duri jiray, bimacnaa alimaam Abu Nucaym Alasbahani waxoogaa maaragtay wuxuu lahaa inuu Imaam Axmed uu wax ka sheego. Arrimahaas baa lagu eedeeyey imaamka raxmatullaahi caleyhi oo raggii la mucaasaray ee xufaadda ahaa ee ku tilmaameen. Culummada arrinkaa markay ka jawaabayaan, ay ka hadlayaan, waxay dhahaan waa kalaamu laqraan wey, kalaamu aqraan wey, kalaamu laqraanna yutwaa walaa yurwaa, saasay leeyihiin. Ninka arrimaha ku ganayne waa ninka la yidhaahdaa Abi Cabdillaahi Alxaafid Ibni Mandah, Abi Cabdillaahi Alxaafid Ibni Mandah ninkaa wey. Kana ninkanaana ka geeri horreeyey imaamka, ninkana ka geeri horreeyey weliba taqriiban ilaa 30 sano uu ka geeri horreeyey. Abi Cabdillaahi Alxaafid Ibni Mandah baa geeri horreeyey, taqriiban wax ku dhow ilaa 30 sana iyuuna ka geeri horreeyey. Ninkaa weeyena ninka maaragtay ku ganay arrimaha isage. Culimmadan waxay leeyihiin raximahum Allahu, arrinkaa waa kalaamu laqraan, kalaamu laqraanna yurwaa walaa yutwaa, saas waxaan rabaa yutwaa walaa yurwaa, saasay leeyihiin culummada raximahum ullah. Imaamka raxmatullaahi calayh wuxuu geeriyooday taariikhda islaamka markay ahayd 20-kii Muxaram sanadka hijriga 430-kii, 430-kii buu geeriyooday imaamka raxmatullaahi calayh. Bishana ay tahay Muxaram 20-keedii yuu geeriyooday imaamka raxmatullaahi calayh. Kitaabkan marka hadda aan rabnay inaan guda galna ee la yidhaahda Sifatu Nifaaq wa Nactu Lmunaafiqiin, kitaabka imaamka waa jamciyey Abu Nucaym fi hada alkitaab majmuucatu min annusuus, majmuuca min annusuus oo caddaynaysa munaafiqiinta calaamaadkooda caddaynaya yuu imaamka ku soo arooriyey, uu ku sheegay oo ku soo arooriyey. Waana oga digay muslimiinta munaafiqiinta iyo dhaqankooda iyo nifaaquu oga digay. Nifaaqa ama ha ahaada nifaaqii ictiqaadiga ahaa ee looga baxayay xarada looga baxayey, ama kii maaragtay camaliga ha ahaadee, dhammaan imaamka waa ka digay raxmatullaahi calayh. Nifaaqa haddii aan xagga luuqada, nifaaqa xagga luuqada haddii aan wax yar taabanno, ikhtalafa ahlu luqati fi asli nifaaq, ikhtalafa ahlu luqati fi asli nifaaq, faqaala bacduhum, waxay dhaheen ma'khuudun min naafiqaa'i lyarbuuc, baashi yarbuuca la yidhaahda. Ayib, godkeedaa laga soo qaatay bay leeyihiin qaarkood.
Waa baab, wa huwa baabun xijrihi, waa baabka maaragtay iyo godka maaragtay afkiisa ama godka uu gala yarbuuca. Yacni bahalka asaga wuxuu qodaa god buu qodanayaa. Godka markuu qoto oo uu dheereeyo, afkiisa hore maaragtay waa aasaya, afkiisa hore waa aasaya. Kadib haddana wuxuu u yeelayaa makhaarij badan oo dhinacyada kale ah buu u yeelayaa, makhaarij badan oo dhinacyada kale ah yuu u yeelayaa godka asaga, si aan loo garanin makaanka uu ka baxaya, si aan loo garanin. Kaabaa laga soo qaatay baa layidhi. Fakadalika almunaafiq yudhiru khilaafa maa yubtin, wuxuu muujiyaa waxa uu qarinayo ee qalbiga uu ku qarinayo khilaafkiisuu muujiyaa munaafiqa. Macnaha waa la yidhi oo xagga luuqada maaragtay lafdiga xagga laga soo qaatay baa la yidhi, min naafiqaa'i lyarbuuc. Kitaabkana waa noogu imaan doonaa, imaamka waa ku bilaabi doonaa. Waxaa kaleeto la yidhi mushtaqun min annafaq wa huwa sarb, isagana waa muxuu ahaa buurta ama nafaqa maaragtay duleelo ee meesha maaragtay xag iyo xaggaba ka duleelo ee macruufkee nin walba uu arkaaya, kaa waa laga soo qaatayna waa la yidhi. Fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi الsamaa, isagana aayadda waa keeni doonaa imaamka raxmatullaahi calayhi. Culimada waxay leeyihiin qowlka horaa laakiin xoog badan in min naafaqaa'il yarbuuc in laga soo qaatay. Xagga sharciga nifaaq waxaa la yidhaha idhaaru lislaam, islaamka oo la muujisto, wa ibtaanu lkufr, iyo qofka inuu qarsado kufri, kaasaa waxaa la yidhahdaa nifaaq. Waana ism islaami ah, lam tucraf alcarabu bihada alism almakhsuusu bih. Ismigan iyo magacan carab horay umaynan aqaanin, horay umaynan garan jirin carab. Waana islaamka oo la gala min wajhin waalkhuruuju canhu min aakhar, islaamka oo dariiq laga soo galo, dariiqa kaleetona maarata looga baxa yaa weeye. Magacan asaga ah nifaaq laguma itlaaqa qofkii muujista shay, qariyana shay mima laa yakhtasu bilcaqiida, mima laa yakhtasu bilcaqiida. Falaa budda inuu maarata uu ku tacalluqo shayga asage caqiida inuu ku tacalluqo wey. Nifaaqa marka xagga luuqada kaasaa la yidhaahdaa. Tacriifka kooban ee xagga luuqada iyo xagga sharcigaba waxaad ugu laaban kartaan kitaabka la yidhaha Mucjam almusطalaxaat walalfaad alfiqhiya lidoctor Maxamuud Cabdilmuncim, mujaladka saddexaad, safxada 429 baad ugu laaban kartaan. Intaa kadib, ikhwaani, kitaabka aan yar gudagalno maanta oo bilaa uu yahay, bal wax yar aan ka taabanna kitaabka. Imaamka wuxuu raxmatullaahi calayhi: alxamdu lilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, alladii allahaasoo acaada, ayib, magangeliyey man qofkii istacaada magan gala bihi Allah jala wacalaa min annifaaqi, nifaaqna ka magan gala. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo acaada magangeliyey man qofkii istacaada magan galay bihi billaah min annifaaqi, nifaaqna ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wa ajaara badbaadana weydiistay, wa ajaara magangeliyey Allah jala wacala, bimacnaa alxamdu lilah aladii ajaara magangeliyey man qofkii istajaara magan galay, man qofkii istajaara badbaado weydiistay bihi alle min ashiqaaqi, ayib, khasaara inuu ka badbaado qofkii weydiista Allah jala wacalaa, allaha badbaadiyo, allahaasaa mahadlay jala wacala. Wa acaana u kaalmeeyo man qof istacaana kaalmo weydiistay bihi Allah jala wacala cala atakhalluqi ka dhaqan dhigasho bijamiili akhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan inuu ka dhaqan dhigto weydiistay, allaha maaragtaye u kaalmeeyo, allahaasaa mahadlay jala wacala. Wa sala allahu allaha amaana calaa Muxamedin, nebi Moxamed dushiisa, sayidi almursaliin, kuwii lasoo diray sayidkooda iyo hogaamiyahooda ah, waalmustafiina, iyo kuwii la doortay ee Allah jala wacala uu doortay, abadan weligeedba Allah subxaanahu wa tacaala ha amaana, ilaa yowmi atalaaq, ilaa laga gaara yowm atalaaqi oo yowma alqiyaama ah ilaa laga gaara. Sheekha raxmatullaahi calayh kitaabka saasuu ku bilaabay, bisin ku bilaabay, bismi illaahi araxmaani araxiim, Allah magaciisuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Allah jala wacalaa naxariis guud uu naxariisto mu'miniinta iyo gaalada oo dhanba. Ilaa naxariistiisa Allah way fara badan tahay, caafimaadka ka mid ee naxariistiisa.
Waxaa ka mida qofka in la siiyo adduunyo, waxaa ka mida qofka in la siiyo caruur, waxaa ka mida qofka maaragtay in la siiyo nabadgelyo. Kullu haadihi maaragtay Allah naxariistiisa ayay ka mid tahay. Alraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista oo mu'miniinta u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waana ku dayasho uu ku dayanayo Allah jala wacalaa kitaabkiisa uu ku dayanayo, ila Allah jala wacalaa ba kitaabkiisa ku bilaabay halkaa asaga. Alxamdu lilaahi buu yidhi sheekha, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu ku xamdiyey, iyadana waa ku dayasho kitaabka Alle uu ku dayanaya jala wacalaa, ilan kitaabka Alle yo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku bilowday. Aladi acaada man istacaada bihi min annifaaq. Hadihi baraacat listihlaal, baraacat listihlaal waxyaalaha la yidhaahda ayaa wey. Wuxuu tusaysaa fanniga uu rabo inuu guda galo sheekha raxmatullaahi caleyh, waa in fanniga muxuu ahaa nifaaqa inuu ka hadlo ayuu doonayaa sheekha, saasuuna maaragtay oogu bilaabayba. Waxaa mahad leh Allaha ayib magan geliyey qofkii magan gala kana magan gala maaragtay nifaaq. Allaha magan geliyey, Allahaasaa mahadlay jala wacala. Badbaadiyena qofkii maaragtay badbaado weydiista khasaara maaragtay ka badbaadiyey, Allahaasaa mahadleh. U kaalmeeya man istacaana bihi, qofkii maaragtay kaalmo weydiista u kaalmeeyo. Man istacaana bihi subxaanahu wa tacaala, qofkii weydiista kaalmo cala atakhaluqi bijamiili alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala, dhaqankii mu'miniinta ay lahaayeen, akhlaaqdii qiimaha badneed, akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii salafka ridwaan ullahi calayhim ee ka fogeed nifaaqa, ka fogeed khiyaanada, ka fogeed maaragtay beenta, ka fogeed maaragtay iswaxdabamarinta, ka fogeed ciddii maaragtay Allah uu ugu kaalmay jala wacala weydiisata. Nebigu ku saliyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi uu amaanay ilaa yowmi atalaaq. Yowm atalaaq wa huwa alyowm aladi yatalaqaa ahlu samaawaati waalardi fi lmaxshar, ay ku kulmi doonaan wey. Wayatalaqa alawaluuna walaakhiruun, ay kulmi doonaan wey. Rafiicu darajaati du lcarshi yulqi aruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi liyundira yowma atalaaq, buu leeyahy Allah jala wacala. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, aladii Allahaasoo acaada magan geliyey man qofkii istacaada magan galay bihi asaga subxaanahu wa tacaala min annifaaqna ka magan galay. Wa ajaara badbaadiyey, Allaha badbaadiya man qofkii istajaara badbaado weydiista bihi asaga min ashiqaaq, khasaara inuu ka badbaadiyey cid weydiisata. Wa acaana man istacaana bihi cala atakhaluq, wa acaana kaalmo weydiista man qofkii istacaana kaalmo weydiistay bihi asaga cala atakhaluqi inuu ugu cala atakhaluqi inuu ka dhaqan dhigta bijamiili alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo akhlaaqdii mu'miniinta ah. Wa sala allahu Allaha amaana calaa Muxamedin, Nebi Moxamed dushiisa, sayidi almursaliin, kuwa lasoo diray sayidkoodii hogaamiyahooda ah, iyo walmustafiina, kuwa la doortayba, abadan weligeedba, ilaa yowmi talaaqi laga gaara. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga lamaa ra'aytu markaan arkay annaasa dadka, wa kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah, istakhafuu inay fudeysteen, istakhafuu inay fudeysteen bilixtiraazi ka dhoorsasha min annifaaqi laga dhoorsada, wastahaanuu ayna fudeystadeen bian curifuu in lagu ogaada, ayib, biakhlaaqi almunaafiqiina, munaafiqiinta akhlaaqdooda, wastaxsanuuha ayna wanaajisteen akhlaaqdii munaafiqiinta ay wanaajisteen oy muxuu ahaa ka dhaqan dhigteen oo ay ku farxeen. Wastajaazuu almudaahana, ayib, wastajaazuu ayna bannaysteen almudaahanata, mudaahanada, watanaazul laga tanaasulo xaqa laga tanaasula, ayib, iyo walmuraawaqa u iilasha loo iisha maaragtay dhaqankii munaafiqiinta iyo akhlaaqdii gaalada, waalmukhaadaca iyo khiyaana, wata'allafuuhaa ayna soo dumeen arrinkaa asage, wactaqaduuhaa ayna ictiqaadiyeen. Yaan axbabtu waxuu xaadir igu yahay xifduhu an ajmaca inaan aruuriyo maa yaxdurunii, maa shay yaxdurunii xaadir igu ah xifduhu xifdintiisa oo min alaayaati aayaadi alwaaridati soo aroortay, min alaayaati aayaadi alwaaridati soo aroortay can illaahi tabaaraka wa tacaala fii kitaabihina ku timid, fii dami daalika arrinkaa dhaleeceyntiisa, arrinkaa nifaaqa Iyo akhlaaqda xunxun dhaleeceynteeda iyo walaxaadiidi, axaadiidta alwaaridati kusoo macna sababu ta'liifi alkitaab wey, sababu ta'liifi alkitaab yuu sheekha ka hadlaya raxmat ullaahi caleyh. Sababu ta'liifi alkitaab yuu halkan ka guda gala sheekha raxmat ullaahi caleyh. Wuxuu yidhi: fa inii lamaa ra'aytu annaas, mana markaan arkay dadka, wa kathiira minhum, iyo in badan oo dadkii ka mid ah, istakhafuu, inay fudeedsadeen inay ka dhoorsadaan nifaaqa, oy weliba fudeedsadeen in lagu barto oo lagu ogaadaba been iyo akhlaaqdii munaafiqiinta, bal iskaba daaya ay wanaajisteenba oy ka dhaqan dhigteen, wastajaazuu, ay bannaysteen mudaahana, mudaahanada waa tanaasul, ooy weliba sooy dumeen ayna bannaysteen muraawaqa, muraawaqada waa iilasho xaqa laga leexda wey, iyo mukhaadaca, islaamka oo la khiyaana, ayna ictiqaadiyeen arrinkaa asaga, yaan jeclaystuu yidhi inaan aruuriyo maa yaxdurunii xifduhu, maa yaxdurunii xifduhu, wuxuu xaadir igu yahay xifdintiisa, aayaadka qur-aanka ku yimid nifaaqa iyo dhibaatada uu leeyahay, axaadiista ku timid nifaaqa iyo dhibaatada uu leeyahay, yaan jeclaystay inaan ka hadlo, ayuu yidhi sheekha raxmatullaahi calayh. Waqtiga ma la gaara soo weli diyaara? Ayib, hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.